Dowladda Kanada ayaa ku dhawaaqday inay sanad walba qaadanaysa dad gaadhaya nus milyan qof oo soo galooti ah ilaa laga gaadhayo 2025-ka. Wasiirka socdaalka dalka Kanada Sean Fraser ayaa sheegay in dalkiisu wajahaya shaqaale la-aan tii ugu badnayd, sidaasi daraadeed dowladdu ay diyaarisay qorshe sanad walba lagu qaabilayo dad tiradoodu kor u dhaafayso nus milyan markaasi dad ah oo soo galaya dalkaasi, kuwaas oo heli doono deganaanshaha iyo sidoo kale qaabilaad sare oo dalkaasi loogu sameynayo. Warshadaha dalkaas ku yaala ayaa ka cabanaya shaqaala-aan xadhkaha goosatay, iyadoo dalka ay ka taagan tahay baahi shaqaale la-aaneed oo gaadhaysa 1 milyan oo markaasi shaqo oo bannaan. Kanada ayaa meelaha ugu badan ay ka jiraan fursadaha shaqo la-aanta, islamarkaana ay noloshoodu aada u wanaagsan tahay, halka dadka qaxoontiga ah ee shaqala raadiska ahna ay markaasi aada u yaraadeen. Dalkan Canada waa dalalka markaasi ugu shaqada wanaagsan, inkastoo arrintani ay u muuqato arrin wanaagsan oo dadka markaasi qaxoontiyada ku sugan iyo sidoo kale dadka u dhuun daloolaha meelaha laga xareysto ay heli karayaan fursado markaasi ka wanaagsan mid kale oo ay markaasi ama qaxoonti kusii sugaan amase ay waxyaabo kale ay lugaha lasii galaan, inkastoo arrintani tahay arrin qofka markaasi u wanaagsan. Dowladda Kanada ayaa arrinta waxay u muuqataa in dad fara badan oo daafaha dunida ku kala nool oo markaasi shaqa la-aan iyaguna ah inay arrintan uga faa-iideyneyso. Waxaa macquul ah in dadyo fara badan oo Soomaaliyeed ay arrintan ku baxeen, inkastoo dowladda Kanada ay sanadihii ugu dambeysay wadankeeda oo dadkii meel ay ka shaqeeyaan ay markaasi ay heleen, balse dad markaasi shaqeeya oo xoogsata ama xirfadlayaal ah aysan dowladda Canada muwaadiniintooda markaasi shirkadaha iyo sidoo kale warshadaha leh ay usoo bandhigeen in dadyow laga keeno daafaha dunida. Haddaba wadamada ugu faraha badan ee dadkan laga keeno waxaa kamid ah Africa iyo sidoo kale Aasiya, kuwaas oo laga helo xirfadlayaal heer sare ah oo madaalayaal ah, kuwaas oo laga yaabo in ay saacadaha ugu faraha badan ay shaqeyn karayaan. Haddii aan firino dhankan iyo Africa, wadamada ugu badan ee markaasi dadku ay ka tagaan waa wadamada Kenya, Etoobiya iyo sidoo kale dalka Uganda. Soomaaliya ayaa iyaguna markaasi kaalmo muhiima kaga jirta. Arrintani waxay u muuqataa arrin dadyow fara badan oo caalamka ku nool ay kaga faa-iideysan karayaan in ay dalkaasi intay barnaamijkan xaraystaan, kadibna ay dalkaasi aadayaan, halkaas oo ay ka helayaan shaqooyin heer sare ah. Waxaa la sheegay shaqooyinkan markaasi ay dadku ka shaqeynayaan in ay gaadhayaan lacag lagu qiyaasay ilaa 7,000 ilaa 10,000 inta udhexaysa, kuwaas oo aad bishii qaadan karaysid, maadaama ay tahay shaqadani shaqooyinka saacadaha ugu faraha badan markaasi lagu shaqeeyo. Arrintan ayaa waxay salka ku haysaa muwaadiniinta dalkaasi ay iyagu ka shaqeeyaan shaqooyinka yaryar ee iska kooban ee markaasi dowladda salka ku haysa, inkastoo dad xirfadlayaal ah looga baahan yahay daafaha dunida, kuwaas oo dowladda Canada ay sheegtay in ay markaasi rabto. Waxaa jira markaasi barnaamijyo sanad kasta ay bixiyaan dowladaha markaasi horumaray sida Mareykanka, Canada iyo sidoo kale wadamo kale. Balse haddii aan fiirino Mareykanka oo kale, lootriga ay bixiyaan, waxaad odhan kartaa fursadan iyadoo ay Canada bixisay ayaa waxay ka wanaagsan tahay tan Mareykanka ku bixiyo, marka laga hadlayo dadyowga ay qaadayaan oo dad 500,000 oo qof ah. Waa nasiibkaagu haddii aad barnaamijkaas ku guulaysatay ama xirfadaadu heer sare tahay, amase marka waraysi lagula yeelanaya aad tahay qof shaqooyinkaasi kasoo baxaya, in barnaamijkan uu kuu suuroobi karayo. Haddaba daawadayaal, wixii war ah kasoo kordha halkan oo ah warbaahinta Hogol News ayaan dib usoo gelin doonaa. Fadlan haddaad ka hesho wararka la xidhiidha arrimaha muhaajiriinta iyo sidoo kale wararka muhiimka ah ee degdegsiimaha leh, halkan ayaan fadlan soo gelin doonaa ee isha ku haya. Magacayguna waa Cabdiweli Nadaara. Waad mahadsantihiin.